Wararka ka imaanaya dalka Zambiya ayaa sheegaya heshiis dhex maray iyaga iyo gumaysiga Itoobiya in dib dalka Itoobiya loogu gacangeliyey 147 ruux oo maxaabiis ah, kuwaasi oo dalkaasi siyaabo kala duwan ugu xidhnaa. Maxaabiistan ku xidhnaa dalka Zambiya ayaa la sheegay in marka hore waddanka Itoobiya ay uga soo carareen arrimo kala duwan oo ay ka mid ahayd arrimo la xidhiidha dhanka siyaasadda. 145 ka mid a maxaabiistaasi waa rag, halka laba kalena ay yihiin dumar, kuwaasi oo dalka Zambiya ku xidhnaa tan iyo sannadkii 2011-kii. Heshiiska dhex maray labada waddan ee Zambiya iyo Itoobiya ee maxaabiista dib loogu celiyey gumaysiga Itoobiya ayaa waxaa walaac ka muujiyey qaar ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha oo sheegay in laga yaabo in maxaabiistaasi qaar ka mid a ay wajahaan siyo iyo xataa iyagoo laga yaabo in lagula kaco falal ay ka mid tahay dil. Dowladda dalka Zambiya ayaa go'aansatay in dadkaasi ay u gacangeliso gumaysiga Itoobiya oo marka hore ay ka soo carareen, waxaana qaar ka mid a maxaabiistaasi ay sheegeen in naftooda halis ay ku jirto haddii dib loogu celiyo dalkoodii hooyo oo marka hore ay ka soo carareen. Qaxootiga Itoobiyaanka ah ee ka carara dalkooda ayaa siyaabo kala duwan waxay ugu xidhan yihiin inta badan waddamada Afrika, iyagoo halka ugu dambaysa ay u socdaan ay tahay dalka Koonfur Afrika, halkaasi oo ay ka raadsadaan nolol iyo ammaan dhaama midka ay ku haysteen dalkooda hooyo. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa marar badan ka codsatay waddamada caalamka in dib loogu soo gacangeliyo dadka Itoobiyaanka ah ee ka carara waddankooda, taasi oo in badan oo ka mid ah waddamada caalamku ay ku gacan saydheen. Ma ahan markii ugu horraysay ee qaar ka mid ah waddamada Afrika ay u gacangeliyaan gumaysiga Itoobiya maxaabiis ka carartay waddankooda, waxayse tani noqonaysaa tiradii ugu badnayd maxaabiis ah ee dib loogu celiyo dalka Itoobiya sannadkani cusub ee aan ku jirno ee 2017-ka.